Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xiran YouTube kanaalkeena Xalhaye, kusoo dhawaada videogeena maantay. Videoga maanta insha Allah wuxuu ku saabsan yahay sida luqad kale aan ugu soo darsan lahayn kombiyuutarkeena. Inta badan si default ahaan kombiyuutarada waxay ku yimaadaan hal luqad ayagoo install ku ah. So marka waxaan rabnaa inaan kusoo darsano luqad kale sida luqadda Carabiga oo kale. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aan luqad kale ugu soo darsan lahayn kombiyuutarkeena. Kusoo dhawaada videogeena maanta. Kusoo dhawow fatahtech.com. Si aad nooga mid ahaato, noogu soo biir oo rukumo oo taabo haye, sidoo kale sii taabo allow si aad u hesho dhammaan waxyaabaha aan soo basi karayno. Website-ka Fatax Tech waxaad ka akhrisan kartaan dhammaan maqaalada ganacsiga, teknolojiyadda iyo sidoo kale caafimaadka. Si aad u akhrisato dhammaan articleskeena, soo booqo fatahtech.com. Kusoo biir oo ka mid noqo dadka ku xiran website-keena fatahtech.com. Marka hore waxaan taabanaynaa calaamadda window loogada, waxaa kasii tegaynaa setting. Setting markuu sidan kugu soo baxo, waxaa meesha searching barka waxaa ku qoraysaa language. Waxaa ku dhufanaysaa midkan language setting. Sida aragtid, luqadda hadda computerkan uu yaqaano waa English, wuxuu kasii yahay United Stateska. Markaa fiirisid text speechka iyo waxyaalaha dhan oo aqoonsan yahay waa luqadda Englishka. Waxayna kasii tahay luqadda Ingiriiska ayadaa sii kala baxdo United Kingdom, UK ayadaa sii kala baxdo. Soo marka waxaan rabnaa inaan ku darsano luqadda Carabiga. Waxaa imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay add a language, keligaa leenahay. Carabiga xoogaa waa kala baxaa, Carabi Baxrayn, Carabi Masar, Carabi Ciraaqi. Soo midka adiga markaasaa rabtid. Soo marka aniga waxaa qaadanaynaa midka Baxrayn qaadanaynaa, keliga leenahay. Kadib waxaa leenahay next leenahay. Meesha marka tigta ma saareyno, waxaa saari weyna. Haddii aan tig saarano, si automatically computerka wuxuu isku bedelaa luqada Carabiga isku bedela. So marka ma rabno, keliya waxaa rabnaa inaan markaa rabno kusoo darsano, markaa rabno aan ka saarno. So marka meeshan tigta ma saareyno, waxaa leenahay install aa leenahay. Wuxuu ku leeyahay waxay sug, wuxuu qaadanaa waqti yar. Marka luqadda Carabiga aan rabnay inaan ku darsano oo ku darsanay, qaybtan san inta ka arkaysa. Marka hore ma ku jirin, laakiin hadda ku jirtaa. So marka hadhow haddaa rabtid inaad ka saartid luqadda Carabiga, waxaa imanaysaa meesha saddex dhibic, kadib waxaa leedahay remove aa leedahay. Okay, waxaa hubinaa marka inay ku jirto in kala hubinaynaa. Waxaa soo kacsanaynaa Wordkeena, window plus R aad dhahaynaa. Okay, so marka si aa ugu bedeshid, marka hore waxaa muhiim ah inaad from right to left inaad sameysid directionka. Kadib waxaad taabanaysaa alt iyo shift aad taabanaysaa, alt shift taabanaysaa, falaarta isbedelaysaa, caadi u qoran kartaa markaas. So marka magaca rabtid iyo qoraalka rabtid asaas ku qoran kartaa. So marka hadda waxaa ku darsanay luqadda Carabiga. Haddii aan rabno inaan ku laabano luqadeen hore Englishka, keliya waxaan dhahaynaa alt shift marka hore, kadib waxaa sameynaynaa calaamadda arrowga from left to right aan sameynaynaa. Marka hore waxaa sameynay right to left aan sameynay, hadda waxaa sameynaynaa left to right aan sameynaynaa. So marka qoraalkan iska tiraynaa marka hore, delete sameynaynaa, kadib qoraalka wuxuu noogu soo bilaabanaa left to right directionka. So marka sidaas u samaysan kartaa luqadda Carabiga ugu soo darsan kartaa computerkaaga. Intaas idiin soo gudbiyey. Haddii aad YouTube kanaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, la wadaag asxaabta si ayagana u faa'iidaystaan. Aad u mahadsan tahay.